Dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu dhexmaray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas uu ku dhexmaray xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Kawaanbari ee degmada Kaaraan, waxaana la sheegay in uu u dhexeeyay ciidamo militari ah uu watay sargaal lagu magacaabay Cismaan Xaadoole oo dhowr jeer oo hore naqday gudoomiyaha degmada Balcad iyo sargaal magaciisa lagu soo koobay Joore oo ka tirsan milishiibiyada gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu salka ku hayo isqaqabsi dhul oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa halka maanta lagu dagaalamay oo ah xaafadda Kawaanbari oo ka tirsan degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir weli kama hadlin dagaalka maanta Muqdisho ku dhex maray ciidamada ka wada tirsan militariga Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayay soo noqnoqotay in ay isdagaalaan ciidamo ka wada tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.